Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka siyaabo kala duwan uga dareen celiyey go'aankii shalay tole maxkamadda sare ee Somalilan ay ku dhawaaqday. Inta badanna shacabka kala duwan ayaa dareenkoodu u badnaa inay raacsan yihiin furista ururada siyaasadda ee Somalilan.
Go'aanka ka soo baxay maxkamaddu waxaan qabaa waxay abbaartay labadii qodob ee ay soo saartay, laba qodoboo dadku qanciyey, si fiicanna loogu diirsaday, maadaama laga daalay xisbi, saddex xisbi oo in badan dadka soo hortaagnaa, dadkuna jecel yihiin in qof waliba rool siyaasadda uu meel ka galo. Way naga xidhnayd siyaasaddu, meel aanu ka qabsannaa xisbi walba, laakiin waxaanu jecelnahay xisbiya aanu la jaan qaadno oo maanta furma oo ka duwan wixii hore, oo dhallinyarta cusub iyo weji cusub iyo dad wixii hore ee lagu daalay ee qudhanka lahaa ee isdabacararka lahaa, xisbiyo siyaasadoodii wax ka duwa oo lagu tartamo. Maanta tartan xoroo dub loo bilaabo aad buu dadka uga farxiyey. Diyaarna waannu nahay inaannu kuwa cusub weliba aanu jecel lahay kuwa cusub. Marka qolada mucaaradkaa waxaan odhanayaa, laga yaabaa xisbigana ka qaylinaysaana Kulmiye inuu soo bixiba waaye, waxba ha ka qaylinina, tartanka si fiican u soo gala.
Anigu fikir ahaan haddaad weydiisay in go'aankii maxkamaddu shalayto ay soo saartay, horta inkastoo anaan sharci yaqaanin anagu ahayn, haddana waxaanu u aragnay oo noola muuqatay inay tahay in wax lagu kala badbaadayo oo wanaagsan oo dhexdhexaada oo aad u wanaagsan, because waxa weeyaan dadkuusa sudnaa agaan waxaa ka muuqatay haddaanu waa socotay iyo haddii kale iyo waxaasaa socotay, laakiin maanta waxaad moodaa in waddanka lagu soo celiyey levelkiisii hore ee aynu ku wada noolayn, aynu ku wada joognay. Waana alxamdulillahi rabbilcaalamiin mar haddii aynu maaragtay maxaa maxkamadda sare ay soo saartay qaraarka. Waxaanu leenahay anagu haddana reer Saaxil nahayna waanu taageersanay in la furo xusbiyada handran bay handran, waayo waxa weeyaan 20 sano iyo wax ka badan baad maqlaynaa un xusbi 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 hebel xusbi hebel. In wax laga bedelaa maanta oo dadku ay jiilkan cusub ee maanta waddanka u kacay dee inay hogaamiyaan oo ay xusbiya furtaan oo ay maaragtay aad iyo aad ayanu soo dhaweynaa, waananu taageersanay aad iyo aad.
Saaka waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa aragtida dadweynaha ee ku saabsan ku dhawaaqidii maxkamadda iyo xeerkii la sugaayey muddada dheer la sugaayey ee dadku wada dheg taagayeen. Anigu waxaan qabaa inay maxkamaddu sidii loo baahnaa ay abbaartay. Ururadu waa furan yihiin. Saddexdan xisbiye ee waxa weye iminka jirana dadku way ka daaleen oo laga daalay, dhiig cusub baa loo baahan yahay. Anigu waan hambalyaynayaa maxkamadda, waan hambalyaynayaa go'aanka ay ku dhiiratay ee distooriga, aad baan u hambalyaynayaa. Ragga siyaasiyiinta ah ee hanka leh, aqoon-yahanka ah ee maxaa dhahday doonaya inay soo galaan siyaasadda, soo galaan balaad cufum, balaad foom cusub in la helo oo ururo cusub soo baxaan, dadku way wada doonayaan, loo wada dheg taagayaa. Waanu soo dhaweynaynaa furista ururada. Aad baan waxa weeyaan ugu kalsoonahay ragga soo muuqda ee maxaa dhahday ururada cusub doonaya inay aasaasaan.
Waxaanu ka hadlaynaa maanta go'aankan ay soo saartay maxkamaddu. Horta jahwareer baa ummaddii ku dhacayo. Xaggana qoladii mucaaradku way ka dabaaldegaysaa, waxay leedahay doorashadii baa la gelayaa. Xaggana qoladii muxaafidku way ka dabaaldegaysaa, waxay leeyihiin ururadu way furan yihiin. Markaa dadweynaha in laga saaro jahwareerkan oo loo caddeeyo in la gelayo doorashadii oo lagu gelayo saddexda xusbi qaran, iyo in iminka ururadu ka horeeyaan oo ururada la furayo, ururada ciddii ku soo baxda lagu gelayo doorasho ayaa fiican. Ummaddana jahwareerka laga daayo. Waxaanu leenahay arrinka waxbayaan kolba dhinac loo qaadine, ha loo caddeeyo dadweynaha in ururadu furan yihiin iyo in doorasho lagu gelayo saddexda xusbi qaran. Waana soo dhoweynaa go'aanka maxkamadda. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu soo dhaweynaynaa go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee shalay tolo soo baxay, go'aankaasoo ah in la furo ururadii siyaasadda. Haddaanu nahay shacabka reer Berbera, waxaanu aad iyo aad u taageersanahay in waxaan aad u taageersanahay inuu yahay go'aankaasi go'aan saxa. Markii saddexdii xisbi ay noqdeen fadhiid, ay noqdeen xisbiyo qabyaaladeed oo cid iska leedahay oo ninkii doonaa suu doono ka yeelo, 21 sano jirto, 21 sannadood bay qaarkood haysteen meesha oo nin keligii haysta xisbiga. Marka waxaan soo dhaweynaynaa go'aankaasi inuu yahay go'aan saxa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa go'aanka maxkamadda. Marka aad iyo aad baan salaamay dhammaan.
Go'aanka maxkamadda waxaan u arkaa go'aan xala oo uu guddoomiyuhu dhinacyo badan ka eegay. Marka sidaa uu gaadhe, sidaa uu ku taliyey waa xal weeye. Waxaananu taageersanay, anugu ray ahaan wax taageersanaya in xusbiyada la furo, waayo dee waddanku saddex xusbi oo qura Uma xidhnaanayo oo uma annagunbaa meesha joogayno maaha. Marka in xusbiyada la furo oo cid cusub timaaddo oo guddoomiyaal cusub ay soo baxaan oo ay tartamaan ayaanu taageersanay.
Muhiimaddu waxay tahay un xisbiyadu waa furayey, ururaduna waa furayey. Go'aankaa maxkamaddu gaadhay waa go'aan shacbi, maaha ma odhan karaan waa go'aan maxkamad, waa go'aan shacbi. Maxkamadduna aad bay ugu mahadsan tahay maadaamay ururadii ay furtay oo sidaa go'aankaa ay gaadhay oo ay tiri go'aankaasaanu gaadhnay, anugu aad baanu taageersanay maxkamadda. Ka ray ahaan, ka reer Berber ahaan, aad baan u soo dhaweynaa go'aankaa maxkamadda.
Ramute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.